Ciidanka qaranku xuduudday ka ilaalinayaan argagixisada buu yidhi, laakiin dadka xuduudda ma taagna. Dadka reer Sool ee Laascaanood bay degan yihiin. Laba qodob uunbaa Somaliland u taallo: inuu ama sharcigu shaqeeyo.
Saleebaan Siciid Cali, xogeeya abaabulkiiyo wacyigelinta xisbiga muxaafidka Kulmiye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool. Waxaa kaloo fariin u diray culimmada Soomaaliyeed ee ka hadashay xaaladda Sool.
Marka hore, warbaahinta reer Somaliland oo dhan iyo shacabweynaha reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Kulankeennan maanta ama hadalkeenani wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo ay sababun u tahay shaqaaqadeennan Ilaahay haynaga qaboojiyey gobolkan Sool ee reer Somaliland ka dhacday, shacabkeennii iyo ciidamadii Jamhuuriyadda Somaliland. Se runtii shaqaaqa ka dhacday gobolka Sool, dad baa inagaga dhintay, hadday ciidamadeenna qaranka tahay iyo haddii ay shacabweynaha reer Sool tahayba. Marka Ilaahay baynu ka baryaynaa shaqaaqada inuu inaga joojiyo. Gobolka Sool dee waa gobol reer Somaliland ah oo aanu muran ka taagnayn, shacabweynihiisuna ay ogyihiin. Markaase runtii anugu shacabweynaha reer Sool ee qaaliga ah waxaynu mar walba dareensannahay dhibtooda inay reer Somalilaanta kalena badhuun ka tahay iyo qayb ay ka tahay. Arrimaha la wareejinaya ruuminka ah ee dhacdada iyo ama arrinka reer Sool aad arkayso iyadoo looga faa'iidaysanayana waa laba jiho. Jihada koowaad waa dad iyagu isle markaa sistamkaa Muqdisho ka soo xidhmay ee Ilaahay ka soo sabata saaree ka badbaadiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay ku guulaysteen inay argagixisadii iyo dadkii ka dagaalamayay ay ka safeeyaan dhul badan oo qof kasta oo Soomaaliyiiba uu ku farxayo nabadgelyo si loo helo. Ta halkaa laga soo saaray inay Somaliland meelo ka mida inta la khalkhaliya ay dhufays ka dhigato dad u ololeynayo wey. Arrinkaa markaynu aragno argagixisada ah, reer Sool argagixisa maaha. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna khudbaddiisii kumana sheegin, kumana sheegi doono shacabkii uu xukumayay waa argagixiso, kumana sheegin, kumana sheegi doono. Afka madaxweynaha ma aha, laakiin beenaalaha doonaya inuu isku dhufto shacabweynaha reer Sool iyo xukuumaddooda iyo madaxweynahooda ayaa beentaa u kala dabqaadaya. Hadalka madaxweynuhu wuxuu ahaa ciidamada Somaliland ee xuduudda joogaa waxay dalka ka ilaalinayaan inay argagixisa soo gasho, waxay ka ilaalinayaan taasi inay argagixisa soo gasho, laakiin dadka reer Sool waa dad ku noolaa gobolka Sool ee dad argagixisa ama ahayn, madaxweynuhuna kuma sheegin. Marka arrinkaasi waa arrin beena oo ka samaynayaana uu markaasi uga jeedo inuu ku tarwiijiyo oo uu khalkhal iyo khilaaf ku dhex dhigo madaxweynaha iyo shacabweynaha reer Sool ee xariirta. Arrinka labaadna waxa weeye culimadii dalka ka hadashay maalinkii Jimcaha way khudbadeeyeen. Rag badan baa waxay uga hadleen siyaabo islaamnimada iyo diintaba ku khariban oo ku khaldan bay uga hadlayeen, iyo halkay u hadlayaan iyo say u hadlayaan annaga cidinoo sheegi mayse, waa garanayna. Culimada waxaan leeyahay waa culimo daacada, culimo oo diinta ku sifaysan oo dariiqii xaq ahaa hayso. Culimana waa rag shaarkii culimada sita oo kuwa Xamar muslimiinta ku laynaya ee ku qarxinaya aan ka duwanayn la fikirka ay aaminsan yihiin, laakiin ay Somaliland nabadda ka jirta iyo ciidamadeedu u suurto gelin waayeen inay waxaa Xamar ka sameeyaan, inay Somaliland ka dhex sameeyaan. Markaa la isu gaban maayee, ninkii taa taageersanaa in lagu xasuuqo oo muslimiinta lagu laayo qorshihiisa iyo dhiiggiisa iyo kitaabkiisu bannaynayay, halkan intuu masaajid fuulo laga dhegaysan maayo, inuu dhacdada Sool ku dhex gabado laga dhegaysan maayo. Waxaa ku liqaansan isagoo halkan joogaa la garanaya.
Waxaa kaloo eedeymo u soo jeediyey xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Saleebaan Siciid Cali, xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Ta labaadna waxa weeye, nin xildhibaanoo maanta hadlayey baan isagana maqlayey. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ka soo baxay Sool. Meelahaan is idhaahdo dimuqraadiyaddaynu samaysanay cadaalad darrada ayay ka samaysay, raggii ku soo baxayna uu ka mid yahay, iyadoo Hargeysa ay ku dhaceen nin 5000 iyo 6000 haysta iyo 7000 oo ay bilaa xasaanad ku yihiin oo bilaa xildhibaanayiin, ayuu isagu 1500 ku yahay. Waa wax golaha fadhiya, waa ninka ugu codka yar. Wax golaha fadhiya waa ka ugu cayda badan ee ugu edab darrada badan lena. Haddii sharcigu aanu shaqayn, wuxuu lahaa madaxweynaha qaranku waa beenaale. In madaxweynaha qaranka intuu qofku halkaa isa soo ta xasaanad uu leeyahay kaga badbaadi maayo kiis beeno uu sheegay. Laba beenood buu sheegay. Wuxuu yihi madaxweynaha qaranka reer Sool waa argagixisa buu yihi. Ma odhan. Kiliibka YouTube ku jira madaxweynaha dhegeyso qof waliba. Ciidanka qaranku xuduudday ka ilaalinayaan argagixisada buu yidhi, laakiin dadka xuduudda ma taagna. Dadka reer Sool ee Laascaanood bay degan yihiin, sharafna way leeyihin, qarankoodana waa loo garaya, argagixisana maaha. Haddii xildhibaanka ka sidaa u hadlayaa, kii 4000 oo dollar isu qoray ee ka dhigtay mushaharkiisa oo laga ururiyey islaanta sariibadda iyadoo aan leydh kaba hayn, ee intaa ka dhigta uu soo caytamayo dadka amnigooda uu khalkhalinayo, laba qodob uunbaa Somaliland u taallo: inuu ama sharcigu shaqeeyo oo qofka noocaa u hadlaaya sharciga la horgeeyo, hay-adaha u xil saaran ay ka shaqeeyaan. Labadaa qorshuun bay noqonaysaa. Ama sharca lagu kala badbaadaya qofka xasaanadda inaan saldhigga looga yeedhin. Xildhibaanku wuxuu xasaanadda ku yeeshay waa sharci. Inuu aflagaadoodo oo uu madalaha ka caytamana waa in si dhaba looga hadlo hay-adaha ku shaqada leh, waana inaanay ka gaboodfaline ay da caddeeyaan. Shacabka reer Somaliland ee degan Sool waa shacabkayagii, waa shacabkii madaxweynaha doortay, waa shacabkii madaxweynahooda soo dhoweynayey, waa shacab madaxweynahooda jecel, waa shacab madaxweynahooduna uu jecel yahay. Argagixisana maaha, kumana sheegi doonaan. Waxaa la rajeynaya insha Allah in Ilaahay shaqaaqadaa taagana inaga soo koobo.
Isagoo amuurta ka hadlayna wuxuu yidhi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.